Geynaa? Goosha Sanaag iyo gabdhaha xaggeen kala geynaa? Ahay, waad fogaatay mooye, waan jeclaa dubayntaada. Mar inaan ku dubeeyo waan jeclaan lahaa, inaan ku dubeeyo oo aan istaagga kaa tuuro. Waad fogaata mooye, waan ku dubayn lahaa. Nacallaa kurtunkii ku dhalay ee dhuxusha ku faani jiray ku yaallay, geedanaar iyo geedanaar ku dhalay, wax bilaa taalatiya. War xataa qofka gabdhaha caaya dharkiiskama bedelo, laba funaanadood buu ku caayaa oo laba laba doolara. An alla gabdha qaaliya oo caanaad caayaysaaye, soo labiso gabdhaha markaad caayaysid. Nafaqadarro yahay, nafaqadarradu dhashay, laba filtar baa iska kaa dhalay. Isma eega miya? Muraayad iskuma eega miya? Ma labista miya? Nacalla aabbahaagii huudhayda kusoo caanbaxay ku yaal. Huudhayd yaa dhintay? Dadka dhinta dharkooda life kusoo gashaa. Qabiil kurtun baad u tahay, ganacsi dhuxul baad wadataa. Noloshan wada bilaa adriiska aniga ka yaabay. Kaasaa maalin walba gabadh caana oo laandheere ah oo Ilaahay taqaano caaya. Shalay Hudaamuun bu caayi, maanta Amiish buu ku dheganaa, Daraad Faatuush buu ku dheganaa, tii ka horraysa Qadaqaran buu ku dheganaa. Goosha Sanaagay, haddaan ku arko adoo gabarh dambe afka ku taagaya, waa kaa ballaadhinaya. Anaa ku qaba, xaaskayga labaad baa tahay, istaaggaana kaa ridaya. Meeshaan kugu arkaan ku gashanaya wallaahi. Car adoo gabarh dambe caayaan ku arko. Niyow, gabdhaha walaalkood waa ka. Niyow, gabdhaha walaalkood, gabdhaha dhan walaalkood waa ka Xuseen Owji. Gabar aan ka kaftamaya ma laha. Qabiil baana ugu hilinaynin, abtir baana ugu hilinaynin. Gabarhba haddii la caayo, ka soo caaya anaa ku dheganba. Waaba meeshaan jannada ku geli lahaaba. Anaaba isdhaqayaba, anaaba isdaahirinayaba. Timirtii horeba dab loo waa. Anaa dayme la igu leeyahay, anaa dayme la igu leeyahay. Khaladaad hore oo aan geystay waagaan 12 jirkaa baan hadda dhaqayaaba. Gabadh dambe ninkii caaya anaa wasaya. Magaca Ilaahay. Xaas la ahay. Maybe hadda xaaskayga inay wiil ii dhasha laga yaabaa, inay gabar ii dhasha laga yaabaa. Anoo gabar dhalaya inaan gabar caayo waa khalad. Anoo gabar dhalayana gabar kaleeto la caayo inaan fiirsado waa khalad. Shalay haddaan khaldanaa, maybe maanta inaan saxana laga yaabaa. Anaa isa saxa, qofna ima waaniyo, aqligayga bas ani ka shaqeeyaa. Goosha Sanaagay, maalin dambe haddaan ku arko gabadh adoo caayaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, istaaggaan kaa ridayaa. Waryaa, qabiil laangaab baad u tahay, qabiil laangaab baad u tahay oo dhulkaagii waa la qaatay. Nuura af cad baa lagu qoray. Shaksina laba filtar baa iska kaa dhalayoo intaasaa la egtay gebigaagaba. Jaaduu meri kiran baa adeer ku ah. Nafaqadarra yahay, nafaqadarradu dhashay. Laba funaanadoodoo raqiis oo hal hal doolara. War waxaan dharka ma bedela miyaa? War waxaan ma qabaysta miyaa? Maalin dhoweyta gaadhi intuu ka soo degay ninkii Marcosaa maanta soo booqday.
Aad iyo aad.
Legend faltan inaan la galoon dhaho waa nin Hawiyaa, waxba aniga igama gelin. Ninka ragga ah libintiisa waa la siiyaa. Annagaa dhiiqaysanay, annagaa khaldannay, annagaa qabiil marnay. Isagu laakiin qabiil kuma joogo. Markaan arko Marcosoo la caayayo, waa inaan ka celiyo. Hadda maalin dhowta Marcos Muxsin baa caayi, Muxsin baa caayi Marcosoo ku dheganaa. Anaa anna Marcos usoo hiiliyey, sababta Marcos qabyaalad ma yaqaano, qabyaalad ma yaqaano. Waa nin dhalinyaro ah, bilaa qabiil baa halkaa iska joogaa. Annagaa hadda ka hor khaldannay oo hadda rabna inaan isdhaqno. Annaga ayaa khaladkii hadda ka hor naga dhacay, annagaa rabna hadda inaan isasaxno. Aniga shaqadayda waxaa weeyaan sida Gooshan Sanaag oo kaleete. Okay, fiiriya, halkaa waxaa laygu soo qoray Iqro raalligeli, Iqro 114-ta qur-aanka cadada inaadeer igaga raalli ahow, walaashay baa tahay. Idinkaada ku qaadanaya. Waa markii 20aad raalligelinayo. Inaadeertay baa tahay, walaashay baa tahay, kuwiin baa tahay, inaadeer horey u soco. Okay, dadkaas aan hadda saa u qancinayo, macnaha magac baa iisoo qoreen. Haddii aan garab maro, waxay u arkayaan gabadha weli inaan isku dhacsannahay baa ahay. Iqra waa walaashay, baydawey ina adeerkeed ba aniga ahay. Meel aniga aad joogana laguma caayi karo. Waxaa la dhahay ilkiya carab baa iskugu dhow, waa isqoomaan oo waa isqaniinaan. Iqro anaaba ka gardarnaaba, waaban qaatayba khaladkii. Okay, sababta haddee nin iyo naag hadday isku imaadaan, mar kasta khaladka ninka ragga ah la saaraa. Waan qaatay, waa in adeertay, 1001 jeer ha iga raalli ahaato. Okay, Iqra halkaas ayaa kaga gudbaynaa.
Goosha Sanaag baa ii soo hadhay. Goosha Sanaagay, shalay Hudaamuun baa caayisay, shalay Hudaamuun baa shalay caayisay, daraadna Qadanqaran baad caayisay, maantana Amiish baad caayaysaa. Niyahow, suuqa tag, orodoo gorgorad soo gado. Aniga sanadkii hal mar baan gabadh, one year hal mar baa laga yaabaa qof dumara inaan isku dhacno accident. Halkaa marna waa layga ballaadhiyaa, waka ilaa haddaa layga ballaadhinaya. Iqrar raaligeli, waan raaligelinayaa, waa in adeertay, waa walaashay. Raaligelin bixi. Annaga nagama laandheeraysnid, nagama xoog badnid. Aabbahaagii dharka hudhayda ku labisan jira wase annagoo ogaadeenoo Maxamed Suweero reer Cabdillaah baasaa waxu raaligelinayna. Adigoo laangaaba oo kurtuna oo cidda dhuxusha ah oo faruhu madow yihiin, gabdhaha aad cayday in ay raaligeli. Nacalaa dabangaallihii ku dhala ku yaalle, curiyo curri ku dhalay. War waxaan curyaankay gacmaha go'an, qabiil male oo abtir male oo adrees male oo meelu dega male. Laba nin oo gaari gacanlayaalaha iska dhalay, subax walba gabadh buu ku dhegan yahay, maalin walba gabadh. Taada kale, another one, another one, Team Walaal waa ka fogaanaysaa. Team Walaal say tahay kaarka qabyaaladda xoqonaya, ka fogow, anaa ila dhashayne. Maalin dambe haddaan ku arko Team Walaal adoo ag taagan, wallaahi waa ku dubayn.